مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي مع القرآن، مع
Alxamdulilah, Ilah baa mahad oo dhan iska leh isu keenay aroortan Khamiista. Waa maalin aad u qiimo badan. Maalinkan maalimaha fadaaisha gaar kale buu ka mid yahay, sida maalinka Itniinta iyo Khamiistii. Waa maalin acmaasha Ilahi subxaana wa tacaala loo kor yeelo. Marka Allah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo khayrkaan isoogu nimid iyo acmaashii kale ku jiraba. Marka insha Allah xafladeenna iska bilaabanina. Soomaalida waxaa tiraa waqti gaaban oo dhahdiina gaaban. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa arday ardada ka mid ah oo inoogu furfuri doona aayadaha Qur-aanka, Sheekh Cabdiqaadir. Falyatafadal, soo dhow sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد أفضل الخلق صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa walaalayaal mahadoo dhan ee u sugnaatay awalan wa aakhiran. Allah subxaanahu wa tacaala muncimka ahaa ee inoo nicmeeyey, inagu tafadulay nicmooyinka faraha badan ee aynaan koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga dhigay dad islaam oo ehlu iimaanu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay. Islaamnimadu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, wuxuu siiyey wax walba oo wanaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa weeye islaamnimadu waa midda qofka ka reebahaysa wax alla wixii xumaa oo dhan ka reebahaysa, wax alla wixii wanaag ahaana midda amrahaysa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii kitaabihi alcasiiz: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isu kaalmaysta biriga wanaagga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo xarigiisa isu kaalmaysta.
Ithmi, dembi iyo cudwaan iyo collaytanna ha isu kaalmaysanina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan isagu nimidnay saaka, walaalayaal, ee xaflad iyo dugsiga qeybtiisii labaad furitaankiisa ayaynu isagu nimaadnay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadku diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la isagu yimaado, wax la isagu yimaado wixii ugu fadliga badnaa weeye. Qur-aankuna waa shay la qabto shaygii ugu fadliga badnaa weeye. Oo wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan asaga aha buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa Qur-aanka eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu kor ugu qaadahaya. Dadka barta ee ku camalfala ee isbara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadayo, darajaad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadahaya. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigiyo, ummaddii baran weyda ama intay baratay ka tagta ee maaragtay ay dhabaradooda gadaashooda ka tuurta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu u dhigahayaayoo waa la dullaynhayaa. Waxaa lagu cisoobahayaa marka ee dulliga lagaga badbaadahaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sharcigiisa qawiimka inaan qabsanno oon qaadanno oon baranno oon xoojinno barashadiisa ayaa, walaalayaa, la rabaa. Awlaadda maanta ina hor fadhida waxa weeye waa midhihii mustaqbalkeenna berri mudda mustaqbalka aakhariya ka adduunba ina anfici lahaa weeye. Waxa weeye Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatha." Insaanku marka uu dhinto camalkiisu inuu go'i uu inqitaac ku imanhayu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay marka uu qofku dhinto ee ay naftu ka baxdo, waa inaga wada aragnayo, waa dadku macnaha maaragtay waa la wada murugoonhayaa, waa la ooyahayaa, ruux walba maaragtay ruuxii qofkan yaqaanay, kii ehelka ah iyo kii qaraabadaha, qof walba uu murugaysan yahay. Maxaa yeelay oo lala murugaysan yahay? Qofkani wixii uu qiimaha ku lahaa oo arwaaxdii iyo ruuxdii ku jirtay ahaa ayaa dhaafay oo tagay. Sida kale jasadkiisii caadiguu iska yahay, laakiin maxaa dhaafay? Wixii uu qofkan jasadkani uu qiimaha ku lahaa ee dhaqaaqa u keenahayey, ee socodka u keenahayey, ee hadalka u keenahayey, nacfiga u keenahayey ayaa dhaqaaqay oo tegey. Marka ay sidaa tahay ee insaanku uu dhinto, buuhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku imanhaya camalkiisii inqitaac baa ku imanhaya, siduu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu go'ayaa camalkiisii, wuu dhammaanhayaa. Maxaa yeelay qofkii salaad dambe tukan mahayo, soon dambe soomi mahayo, sadaqa dambe bixin mahayo, ilmo dambe dhali mahayo, wax dambe u socdaali mahayo, qofkii camalkiisii waa dhammaaday. Laakiin wuxuu inoo sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimo saddexa oo qofka aan ka dhammaan haynin, hadduu saddexdaa wada sameeyey ama mid kamida uu sameeyey aan dhammaan haynin oo u socon hayuu inoo sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamu saaca. Saddexdaa maxaa ka mid aha? Waxaa ka mida walad saalixa ka mida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yadcuu lah, walad saalixaad adduunkii kaga tagtay, waladkaasi ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Inagu Soomaali baan nahay, waxaa inta badan inagu badan wiilku kolkuu dhasho in lagu farxo, loo mashxarado, gabadhana maaragtay la yidhaahda gabadh baa dhalatay. Oo dee zamanu jaahiliga Ilaahay subxaana wa tacala muxuu uhi: "Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wa huwa kadiim," buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Zamanu jaahiligii waxay samayn jireen markii uu ilmaha nin iyaga qof iyaga kamida la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay, wejigiisaa bedelmi jiray caro darteed iyo qof musiiba ku habsatay oo wax adduunkii u dambeeya uu inuuna jirin, adduunyadii wax wanaag ah u dambeeya inuuna jirin, qof macnaha ayuu isu malaynhaya. Waa gabadha u dhalatay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey darteed. Waxa weeye gabadhu marka mashaakil ma aha, waa wax fiican oo Ilaahay kuu kordhiyey, wiilkuna waa wax fiican oo Ilaahay kuu kordhiyey subxaanahu wa tacaala. Midku anficahayo oo nacfi yeelana Allah subxaanahu wa tacaala waa garanhaya. Markuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma odhanin wiilna, ma odhanin gabadhna, ma odhanine walad saalixa un baa la yidhi. Waxaan wada garanhaynaa oo dee maaragtay aynu wada garanhaynaa, Soomaalidu dhaqankeenni wuxuu iska ahaa dhaqan reer miyi ahaa oo cunfi iskaga binaysan buu ahaa. Wiilku iyo gabdhaha qofku kolkuu maaragtay dadka waalidkii ay wada dhalaan awlaadda, waxaa la samayn jiray wiilka sidii wax lagu bari lahaabaa falowgeed la gelahaya Qur-aanka iyo diinta, ilan iskuul iyo waxyaabahan maynaan aqoonine. Gabadhana maxaa la samayn jiray? Dameeraha dhaami, ariga raac, reerka dheriga u kari, xaabada soo gur, intaasa iyada shaqo looga dhigahay. Marka arrinkaasi wuxuu ahaa arrin khaldan buu ahaa oon sax ahayn, shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka fog buu ahaa.
Maxaa yeelay awlaaddii qofku kolkuu dhalo, wiil iyo gabadh, inaad wax wada bartid, aradbaxa aad wada siisid, intifaaca aad wada siisid, waxbarashada aad wada siisid ood ku wada dartid, waa mid waajib inagu wada oo ina wada saaran weeye. Mid ina anfici Allah subxaanahu wa tacaala baa garanhaya. Wiil iyo gabadh qofka ku anfici iyo ka ku aasi iyo ka kuu roonaan doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garanhaya. Marka sidaa darteed baa wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladun saalixun, walad saalixa ayaa ka mid ahoo yadcuu lah, u soo duceeya qofku marka uu dhinto. Waxa aan dhammaan haynin waxaa ka mid ah walad saalixa ka mid ah. Waxay yidhahdaan culimmadu, waladkaa saalixii waxba inuu soo duceeyo shardi ma aha bay yidhahdaan, oo qur-aanku uu aqrinhayo iyo sadaqaduu bixinhayo iyo wixii wanaaguhu samaynhayo inuu waalidka Ilaahay uu sii gaadhsii yidhahdo waxba shardi maaha bay yidhahdaan. Maxaa yeelay waladku wuxuu ka ahaaday waalidkuu ka ahaaday, waladkaa waalidkaa asalaha, waladkuna waa faraci weeye. Marka wax alla wixii wanaagaha ee waladka uu sameeyo wuxuu u noqon hayaa nacfigiisu waladkii waalidkii dhalay buu u noqon hayaa oo iskale bay yidhahdaan culimadu. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay awlaaddeenna inaynu tarbiyadayno oo akhlaaqdooda aynu ku dadaallo oo aadaabiyaadkooda aynu ku dadaallo oo toosintooda aynu ku dadaallo. Oo waxyaabaha maanta jira adduunyada waa inaga aragnay, fasaadka iyo faaxishada iyo xumaanta iyo waxa la samaynhayo waa inaga aragnay maanta. Wax alla wixii xumaabaa maanta lagu faanhayaa, wax alla wixii xumaa ee laga xishoon jiray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in amray in laga xishoodo ayaa macnaha la daahirsanhaya oo lagu faanhayaa. Bulshadeenna iyo daayarta iyo dhallinyaradu maanta heerka iyo marxaladda ay marahayso, waxaan u malayn qof islaam aha oo macnaha waxgarad aha oo dareen uu ku jiro islaamnimo iyo ku diineed iyo ku ummadeed uu ku jiro oon dareensanayn inuuna jirin baan filahaya. Habeenkii marka ay tahay ee gobolku uu dhaco, haddaad magaalada suuqa aad ka soo baxdo, saacaddii la dheelmanhayey ee dadku xaafadahooda ee goobtii shaqa laga dheelmanhayey ayaa waxaad wada arkahaysaa dhallinyaradii oo wiilal iyo gabdho isagu jira oo suuqa wakhtigaa dib ugu sii noqon haya ad arkaysaa. Xaggee la tegahaya wakhtiga? Waa arrin xun oo faaxish aha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna ogolayn, oo ragga iyo dumarku inay isku dhex darsamaan aan la ogolayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixi xun inaga nahiyey weeyaan walaalayaal. Waxaasi waxaa la rabaa marka qof kasta oo waalid ahoo mas-uulihi inuu garto macnaha mas-uuliyadda awlaaddiisa ka saaran, ubadkiisa ka saaran, ehelkiisa ka saaran. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wada raaci baa tihiin, waana la idin su'aali qiyaamada iyo qabriga iyo maxsharkii markii bacigii laysa soo bixiyo, wixii raaciyada la idinka dhigay ee mas-uulka la idinka dhigay ayaa la idin su'aali buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii uuna qofku wax kale mas-uul ka ahayn, oo awlaad uuna mas-uul ka ahayn, oo ehel kale uuna mas-uul ka ahayn, oo zawjku zawje uuna mas-uul ka ahayn, qof walba naftiisa ayuu mas-uul ka yahay walaalayaal. Naftiisa marka la weydiinhayaa wixii taqsiira iyo wixii gaabina iyo wixii dhibaata iyo wixii mashaakila ay samaysay naftiisu ayaa qofka la su'aalaya oo la weydiinhaya. Waxaa la rabaa marka walaalayaal awlaaddeenna inaan tawjiihino oo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadeeda aynu kula dadaallo, oo waxa lagu liibaanahaya ee lagu faa'iidahaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa Qur-aanka inuu yahay aynu maanta ogaano, oynu baranno, aynu barno awlaaddeenna, oon ku tawjiihino, oon ku tarbeedayna walaalayaal la rabaa. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala aynu dadaallo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilah. Marka koowaad Allah ayaa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaantay iskale isugu keenkeenay goobtan barakaysan ee aynu ku furayno ama iftitaax aynu ku samaynayno machadka ama markaska Imaamu Axmed qaybtiisii labaad ee Xarayska. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilah ayaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa culimada iyo marti sharafta, waalidiinta sida fiican uga soo qayb galay ee inoo soo camiray ee soo ajiibay codsigeennii iyo casuumaaddeenii aan u diray. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardayda iyo dadkan soo, maxaan ku dhaha, xalfadda soo hagaajiyey ee sidan u soo agaasimay, ee uu ugu horeeyo Ustaad akhuuna Cabdinuur. Waxay noo sameeyeen dadaal badan, juhdi badan inuu macadkaasi inoo furmo. Sidaa fiican bay noogu soo agaasimeen, meel ku habboon bay noo raadiyeen, bay-ada iyo le guryaha waaweyn bay noo kireeyeen. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida fiican aad u soo qabaqaabiseen xalfadda iyo le arrimihii ka horreeyey ee, maxaan ku dhahdaa, kireyntii guryaha iyo le hawshiisaba macadka. Walaal, horta anigu hadda ma sii dheeraynayo.
Sheekheenna ayaa wixii wacdi ahay noo soo jeediyey. Aniga insha Allah in yaroo kelmaad oo kookooban oo xagga waalidiinta iyo macallimiinta ku saabsan ayaan insha Allah soo jeedinayaa. Horta saad ogtihiinba waalidow, innagu ciyaalka markay yaryar yihiin ayaynu, hadday Soomaali haddaynu nahay, markay ilmuhu yar yahay ayaynu u raadinaa goob waxbarasho oo weliba diini ah. Qur'aan ayaan geynaa marka koowaad weeyaan. Ma arkaysid ama wuuba yar yahay haddii la arkaba arday ama ilmo markuu yaraa aan la geynin madariso, goob uu diinta ku barto aan la geynin, maba jira baa la odhan karaa Soomaalida markii la fiiriyo. Laakiin haddana sidaynu ugu dadaallo diinta aynu u wada geyno, inooguma soo baxaan midhaheedaasi. Sababtuna waxa weeye sugnaansho la'aanta weeyaan. Wax walba oo la qabto waxaa ugu fiican waxa la daa'imo een laga tagin, een laga daalin ayaa ugu fiican. Marka ilmaha marka hore markii la geeyo ee uu qur'aankii bilaabo, muddo uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu dhammeeyo ama isagoon dhammayninba inuu dhexda kaga cararo. Marka waxa ciladaasoo dhan keenaysa waa dhowr arrimood baan anu isleeyahay. In badan baan horta macallimiin ahayn oo aan ku soo dhex jiray. Marka markuu macallin qofku yahay oo uu hawl ku jiro, uu shaqo ku jiro, shaqadiisa waxaa fiican inuu qiimeyn ku sameeyo iyo dib u eegis, oo uu is yidhaahdo, "Warniyow, shaqadaadu horey uma socoto oo wax fiican ma soo saarayside, maxaa kaa khaldan?" inuu yidhaahdo oo uu dib qiimeyn ugu sameeyo ayaa muhiima. Marka muddo dheer annagoo ku jira haddana waxaa laga yaabaa inaan soo saari weyne ciladii. Taasina waa mushkilad weeye. Anu marka markaan dib u raadraacay ka Ilyaas ahaan, waxaan isleeyahay dhowr arrimood ayaa ugu wacan inay dadku ka cararaan diinta oo markay bartaan ay ka tagaan iyaga oo, maxaan ku dhaha, aan ku sugnaanin, ama iyaga oo qur-aankii baan dhammaynay dhexda kaga boodaan oo ay meel kale u baydhaan oo ay dibjiriin noqdaan oo ay food xiirtaan oo ay arrimaha xunee qalaad ee jeenaa guruubka ay ku biiraan. Dhowr arrimood baa u sababaan baan isleeyahay. Middaa hadda aan u sababaynayo waxa weeye, horta qur'aanka iyo goobaha diinta lagu baranayo aad baan u liidnaa haddaynu, maxaan ku rahdaa, dhammaanteenba dadka hadda bay-adeennantadi markii loo fiiriyo, weliba, maxaan ku dhahaa, deegaankeennankadi hadda ka hor. Hadda alxamdulilah, alxamdulilah, hadda alxamdulilah isbeddel fiican baa horta halkaa ka jira. Waxaa lagu baran jiray meel aan ku habboonayn oo jiinga ahan, oo jiingana waad ogtihiin dee labada kuleyl, kuleylkiiyo qabowga labada waqtiba midna uma adkaysanayso. Marka waxaan is idhi anigu walaha malaha waxaa ugu wacan ilmaha marka horeba la geynayo meel yaroo liidan oo xataa gogol fiican ayna oolin oo jiinga aha oo dhar fiican aan loo soo xidhaynin oo waalidkii ay leeyihiin khamiiskaagii halkaa ka dayo isku dhex rid, oo xataa uuna nadiif ahayn baa loo soo dirayaa marka koowaadba. Ardaygu markay ilmaha kale aqli buu leeyahay, waxaa ku weynaanaysa meeshantadi meel macno leh ma ahane, goordhow waa la iskaga tegi uun. Kolkuu xaggii kale cagsigeeda aadayo, sidii iskuulkii iyo meelihii kale, maxaan ku dhahay, waxbarashada ahaana, waa la diyaarinayaa, dhar qurux badan baa loo xidhayaa, timaha loo shanlaynayaa, waa loo saliidaynayaa, isagoo nuurka ka soo baxaya aadyaabi oo barsadiisii xataa wata ayaa loo dirayaa. Ardayga isagoo faraxsan buu tegayaa. Wuxuu tegayaa haddana markuu halkii tago macallimiin u jajaban oo soo dhoweynayso oo u qoslayso oo nacnac siinayso oo madaxa u salaaxaysa ayuu haddana u tegayaa. Marka ardaygii xaggan markuu tago wuxuu tegayaa meel yaroo liidan oo macallin ul haystaa uu hor fadhiyo oo uu dilayo, uu leeyahay, "Maxaad u habsaantay?" Xaggaa kale markuu tagana wuxuu helayaa soo dhoweyn iyo goob ku habboon oo free ahaanoo nidaamsan ayuu tegayaa. Marka ardaygii maxaa goordhow ku dhacaysa? Waxaa ku dhacaysa meesha fiican ee mustaqbalka ee meel laga gaadhayaa halkaa waalidkii iyo macallimiinta fiican ay joogaan, waalidkuna uu jajaban yahay weeye baa qalbigiisa gelaysa. Halkanna wuxuu u arkayaa meel yaroo kumeel gaadha, kumeel gaadh camar. Marka dambe waxay noqonaysaa, maxaan ku rahaa, dadkanina ay jiidanayaan, ay wax uga sheekeynayaan, ay leeyihin mustaqbalka maxay baad noqonaysaa, wax ku akhrinayaan. Qodobkooda halkaasaan anu u nisbaynaya. Qodobka labaad waxaan isleeyahay bay-aduna kolley qayb bay ka tahay. Bay-adu qofku markuu bay-a tago, hadduu tago meel, maxaan ku dhahaa, Soomaalidu waxay odhan jireen, ma garanaysaa, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan, soo ma ahayn? Saasay odhan jireen. Marka dadkii oo dhinaca u wada janjeedho oo dowladdii hadday noqoto oo, maxaan ku dhaha, iskuulkii la faanfaaninayo oo sanad kasta tirada, maxaan ku dhaha, inta imtixaamaadka u fadhiisanaysa la sheegayo oo inta jaamacadda ka qalinjabinaysa la sheegayo oo la koolkoolinayo, markay arkaan dee ardaygii waxaa ku dhibcaysa inuu halkaa jeclaado oo uu halkaa mustaqbalkiisa oo dhan uu ku dadaalo. Marka Qodobka ugu dambeeyaan isleeyahay waxa weeyaan, waxay ka tahay qayb bay ka tahay, waxa weeyaan xagga tirada ama goobta, maxaan ku dhaha, lagu baranayo tiradoodu intay dhan yihiin. Haddii ardaydu ay ku badan tahay macallinka oo arday fara badan intuu galaas ku xareeyo, weliba jiingad ahan, uunan cashirkiiba wada gaadhsiin karaynin, arday badan baa ku dayacmayso, intay ku caajisaan marka dambe iskaga cararaysa. Marka macadkankadi wuxuu qayb ka yahay oo uu, maxaanku rahdaa, hadda inoo soo kordhinayaa qodobadaa aan sheegnay oo dhan inuu ka hortago. Waa midda koowaadee, bay-ada uu qofku wax ku baranayo waxay ka qayb qaadataa maskaxdiisa iyo fahankiisa ay ardayga ka qayb qaadataa. Oo meel ku habboon hadduu ardaygu tago iyo le galaas yar oo nafis ahaan oo arday kooban ay ku jirto, ardaygu waa ku mirqaamaya oo cashirkii si fiican buu u diyaarsanayaa. Laakiin meelaan ku habboonayn oo dhib uu ka soo gaadhayo oo laysxagxaganayo o laysdagaalayo haddii uu joogo, ardayga maskaxdiisu waxba meel fiican ma marayso. Marka qodobkaasna waxaan isleeyahay aniga waxaa ka inaga kaafinaya macadkankadii ay noo fureen culimmadeennu, khayr Allah siiye. Ninkan Sheekh Cabdinuur ah, sidaan anu ku ogahayna, waa nin saaxiibkay ah, waanu wada shaqaynaa, macallimiin baan wada nahay, xaafadna waan wada degannahay, waanu iska warhaynaa. Waxaan isleeyahay waa ninka ugu dadaalka badan xagga macallimiinta markii la yidhaahdo, anoo weliba ku qiimeynaya annagu Qur-aan keliya un baan ceedhsanaaye, xagga xataa wuxuu idinka dhisaa kitaabta. Hadda saaad ogeydeenba, intii, maxaan ku dhaha, Ramadaan ka yar horreysay, Jumciyo Khamiis xataa ma nasan jirin. Anigaa kolkolku odhan jiray, "Warniyow, maxaad saa isugu rafaadinaysaa? Labadaa cisho adigaa nasasho u baahane, maad wakhti kale u raadin sidoo aad labadaa cisho ama hal maalinba aad fasax ka dhigatid?" Maya buu odhan jiray, si aan dadkan kale wax u baro waa inaan hadh iyo habeenba u taagnaada. Wuuna u taagan yahay, wuuna usii taagnaan doonaa. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan lahay waalidiinta, fursad fiican baad haysataan, macallin fiicanna waad haysataan, goob fiicanna waa laydiin furay, si fiican inaad uga faa'iidaysataan ayaan rajaynayaa. Waayo meel kastoo cusub oo la furo, dufcaddeeda koowaad ee u horraysaay waxay noqotaa midda ugu fiican bay noqotaa, midda ugu nashaadka badan bay noqotaa. Xagga macallinka markii la yidhaahdo, qaybta koowaad macallinku uu soo saaro waxay ka fiicnaataa qaybaha kale ee uu soo saari doono. Waayo wuxuu hayaa nashaad iyo wuxuu hayaa xoog iyo wuxuu hayaa maskax, xataa dee daal kuma jira markaa. Laakiin marka dambe inuu yar daalo, yar caajisaa laga yaabaa. Marka fursaddaas ayaad hesheen, waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Macadkan kadina waxaan leenahay kii lagu aflaxo ee arday soo saara, arday wanaagsan oo akhlaaq leh oo ku gaashaaman diin iyo aqoon oo dadka iyo dalka iyo deegaankaba anfaca inay ka soo baxda ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay gacmaha isqabsada, waalid iyo macallin iyo maamulba iyo ardayba intaba, inta gacmaha la isqabsado, waxbarashadaa ha loo midoobo oo ha la garab istaago ardayda, ha la dhiirigeliyo, macallimiinta ha lala shaqeeyo. Saddex jaanib haddii laga dadaalo buu ardaygu soo baxaya, anusaan isleehay. Waa xagga macallinka, macallinkii oo dadaala oo, maxaan ku dhaha, waqtigiisii oo dhan halkaa taagan oo ardaygan sidii uu wax u beri lahaa ku howlan, waalidkii oo la dadaalaya oo ardaygii soo diyaarinaya, wakhtigii loogu talagalayna ku keenaya, maca ardaygii oo isaguna dadaalaya. Ardayga laftiisu dee hadduuna dadaalaynin oo, maxaan ku dhahdaa, cashiradii loo diray uuna sideeda u keenaynin, dee waxba ma keenayo. Saddexdaa jaanib haddii laga dadaalo, arday fiicanoo waxaa soo baxaya akhlaaq iyo aqoon leh. Marka waxaad ogaataan waalidow, macallinku intu uu gacanta ku hayaayo muddo kooban weeyaan, muddo kooban weeyaan, waa dhowr saacado tirsan weeyaan, saacado tirsan. Inta ugu badan ardaygu ama ilmuhu wuxuu joogaa xaafadooduu joogaa. Marka haddii uu markuu xaafadda joogo hawl kale uu ku jiro oo uu dad kale ama, maxaan ku dhaha, waxyaalo kale uu la haysto, markuu madarisada yimaado un kitaabkii iyo diintii uu xasuusto, ardaygaasi mustaqbalkiisu meel halis ahaan buu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay 75% waxaa la yidhahdaa waalidka iyo, maxaan ku dhaha, xaafadiisa ayuu ardaygu waxbarashadiisu ay tahay. 25-ka soo hadhay weeyaan macallinka. Marka waalidow, ardayga kula dadaal inuu markuu xaafadda joogo wax akhriyo oo weliba uu diinta si fiican u akhriyo oo uu cashirkiisa diyaariyo, kaga warhay ayaan idin leenahay. Aad baa u mahadsan tihiin.
In badan baan ku fikirinay inaan bal macad ballaadhanoo qaybtii kutubta lagu marin lahaa oo qayb waasica inaan helo. In badan baan ku fikirnay. Saan sheegnay, meelaha jaarkeenna ee xaafadeenna in badan baan ka raadinay. Sidoo kale kumaanaan guulaysanin, laakiin alxamdulilah, ilaah fadliga gurigan baan Ramadaantii baan aragnay oo bilow aha.
Aduu kolkii dambe Ilahay fadligi waan ku guulaysanay inaan gurigan helo. Qaybtii farcii labaad ballaadhinna Ilaahay fadligii waa guriga aad aragtaan, waa shan qol buu ka kooban yahay. Marka waxaan rabnaa shantaa qol mid kasta wixii loogu talagalay iyo barnaamijkiisa insha Allah si in loogu qabto si wanaagsan, hadday kutub tahay, hadday qur-aankii tahay oo xifdigiisii iyo bilowgiisiiba, hadday kutubtii kale la akhriniya tahay, hadday luuqadaha meesha ku qoran boorka dibaddaha, wax kastoo boorka dibaddaha ku qoran insha Allah waxaan isku daynaa in meesha lagu akhriyo. Weliyatana muddo kooban in lagu dhameeyaan isku daynaa insha Allah. Muddo galaasyaha waxaa loogu talagalay insha Allah sabtida laga bilaabay insha Allah. Kolley macallinka inala wadaagi doone wixii barnaamijka galaaska warbixintiisa macallinka ina siin doona, Macalin Cabdullaahi. Marka insha Allah haddana dee culimo cusub baa inoo timid, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhawaada baan leeyahay, in badan baan sugaynayoo culimmada cusub ee hadda socda mid kasta insha Allah kelimadiisa sidii noo dhaho. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Mursal oo horeyna dugsiga inoogu soo booqday, aad iyo aadna aan u xiiseynay inuu noo yimaado. Marka soo dhawo Sheekh, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh inoo suuro geliyey kulankan quruxda badan leh ee kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala kor loogu qaadayo. Waxaan soo dhoweyneynaa oon ku faraxsannahay margiskani qeybta cusub ee uu furay, aad baan usoo dhoweyneynaa. Dugsigan xogogaal baan anigu u ahaa bilowgiisii, meelihii uu soo maray in badan baan la soo socday dugsigan. Dugsigani dugsiyada wuxuu kaga duwan yahay waxaa ka howlgala macalimiin dhalinyaro ah, firfircoon, wakhtigoogu weli una mashquul gelin, howlo kalena aan weli gelin. Waa midda yacnihii dugsiga heerkan soo gaadhsiisay ee uu dugsiyo badan kaga soo hormaray. Nimankaa dhalinyarada ah ee firfircoon ee wakhtigooda dhan geliyey ee welibana inay hormariyaan oo qaybo badan ay soo kordhiyaan ku haminaya, hamigooga aad baan maaragta inay ugu faraxsannahay. Run ahaantii waa arrin in dugsiyadu ay ka baxaan jiingadihii ay ku jireen ee kululaa ee caruurtu ay halkay cashirka kaga fikiri lahaa inay ka akhri lahayn iska babinayeen, inay tagaan guryo qabow oo cashirkooda keliya ay ka fikiraan. Arrintaasi waa arrin aan soo dhoweyneyno, waa arrin dugsiyadoo dhan weliba inay arrintaa ay ku dhaqaaqaan, dugsigana uu tusaale u noqdo gaaraan xaafadeenna intii aan ka bixin. Waan soo dhoweyneynaa, waan ku faraxsannahay. Dugsigu meelo badan buu soo maray. Wuxuu soo maray hal qol oo jiingad ah, laba qol, kolba waxbaa lagu dari jiray. Eega maanta wuxuu marayaa guryahaad arkaysaan oo run ahaantii aan aada ugu faraxsannahay, wax badanna ka bedeli doona. Macallimiintaanoo aada iskugu hadlaynaya, ku dhiiran dadaalkooda. Waalidiintu waa inay ka faa'iidaystaan, ku garab istaagaan, ka warhayaan awlaaddooda, wada keenaan macallimiintaasi insha Allahu tacaala sida ugu quruxda badan leh. Hawshan ay wadaan waa hawl dacwo ah. Dhakadanba iyaga aanu u saarnay, kulligan wayna wada faran tahay. Qof walowba waxaad tallaabada ka qaadan karto way ku faran tahay, kulligan bay noo wada taallaa, aan ka wada qayb qaadanno dugsigaasi meelaha badan soo maray.
Anugu labiyo saddex qodob oo yarar baan ku darayaa insha Allah. Qodob waa waalidka, qodobna waa macallimiinta iyo ardaydoon iyagana dardaarayan siin. Marka koowaad horta macallimiintu maxaan ku dhahay, iyaga waxaa laga farabaay waa dadaal, maxaan ku dhahay, mas-uuliyaddaa saaran inay gutaan una, taasna diyaar inay u yihiin oo dee ay tun lagu qaada ay leeyihiin. Suu Sheekh Maxamed sheegay, dee horena waa u soo aragteen, eegana diyaar bay ula sii yihiin inay dadaalkoodii un ay sii laba jibaaraan oo iyagu ay sii kordhiyaan baan faraynaa. Ardaydana maxaan ku dhahay in iyaguna ay dadaalaan oo ay ka faa'iidaystaan waxbarashada, wakhtiga iyo maxaan ku dhahay jaaniska ay haystaan ayna iska dayicin, ay ka faa'iidaystaan. Oo ardaygu maxaan ku dhahay intuu wakhtiga ku lumin lahaa ciyaar iyo kubad iyo TV iyo film, macallimiin fara badan bay Carruurtu leeyihiin macallimiintaasoo dhan inay iskaga waantoomaan, ay waqtigooda yar ay ka faa'iidaystaan baan ardayda kula talin lahaa. Waalidka Jigjiga, maxaan ku dhahay, dhaliilo fara badan buu leeyahay. Anugu xagga waalidkaan dhaliilaa, macallin baan ahay anugu sidoo kaleete, laakiin waalidka Jigjiga waxay yaqaanaan inay macallinka un ilmaha u dhiibaan oy deetana yidhahdaan, moogtay, darisuu dhigtaa, ilmihii ayna ka war hayninba, ayna daba soconin, macallinka ayna isku xidhnayn, ilmihii maalinku cashka jira ayna ka war haynin. Marka waalidka waxaan kula dardaarmayaa, waalid kale maba jiro horta, waa waalidkii hooyuu noqdayba. Waxaa waalidhee ka jiray naga markaan Qur-aanka soo dhigan jirray intii naga soo horeysay waxaan soo gaarnay dee waalidka oo aabbaha wax la weydiiyo oo ilmuhu uu aabbuhu madrasada geeyo, oo madrasada waxaan hayaabaan marayn 150 ilmooda, aabbahood laba iyo saddex qof inaan ka aqaanaa laga yaabaa. Waa caqabadaha jirtay ka mid tahay. Yacni aan si guud u aqaana, waa si guud waan u aqaanaa, laakiin dee isku xidhnaasho iyo dad moogtay dee waalidkii aho oo kuu iman haya oo ilmihii ka warran kuoran way kooban yihiin. Marka in waalidku uu ilmihiisa iyo awlaadda uu dhalay iyo macallimiintaba uu ku warhayaa la rabaa, uu mar walba, maxaan ku dhahay, macallin garab taagnaado. Macallinkii waalidku hadday isku xidhan yihiin, ilmuhu wax wuu baran. Laakiin hadduu ilmihii moogtay iyo macallinkeena isku xidhnayn, dee waxaa laga yaabaa inuu moogtay intuu waalidkii madrasadu tagay yidhaahdo macallinkii inta kolkuu intanoo ilmaha loo keeno, maanta inuu iska halmaabaa laga yaabaa, uu berri un xusuusta. Kamaa tusaale ahaan maanta ardaygii jaray inuunaba xusuusano, berri oo kaleeta uu tago. Mashquulka fara badan marar badan way iska dhici kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay ilmuhu markii loo fasax qaadayo, waxyaabaha aan waalidka iyo moogtahay caqabadaha jira magaalada ka jirta waxaa ka mid a, waxaa lagu odhan maanta ardaygii wuu xanuunsanhayaayo, cashka ma iman kara, wuu xanuunsanayaa, waa ilmihii yaraa ciyaalkaasuu yidha. Gelinkii dambena wuxuu tagayaa iskoolkii. Gelinkii hore Qur-aanka laan wuu xanuunsan yahay, ama gelinkii hore intuu iskoolka tagaa gelinkii dambe lagu odhan wuu xanuunsanayaa. Waa caqabadaha iyo moogtahay dhibaatooyinka jira iyo fudaysiga diinta ka jirta. Marka inayna diinta fudaysanin kuma anfacayo qofku. Maxaan ku dhahay, muxuu maalinka qiyaamaha laguma weydiinhayo muxuu iskoolka imsaad buu kaga baxay, imse shahaadu haystay, xaguu ka gaadhay, laguma weydiinhayo maalinka qiyaamaha. Laakiin sunnada, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga maxaad ka bartay waa lagu weydiin, waa su'aal kuu taala waalidka maalinka qiyaamaha. Awlaadaada inaad barto oo kitaabka Qur-aanka barto, sunnada nabiga barto, waa wax lagu weydiinhayo. Marka saynu ahmiyadda u siinayna dunuubga, inaynu mar walba u siinna waxaa muhiima diinta aynu u siinno, aynu, maxaan ku dhahay, ku dhiirigelina ilmaha. Maalin baan carruurta aan Qur-aan ku su'aal weydiiyey. Waxaan ku yidhi, maxaa la yidhahdaa waalidku marka bal maxay oo kaleetana waxaa la yidhahdaa mogtay, waxaana la yidhaahdaa waa inaad doctor noqoto, waa inaad mogtay noqoto engineer noqoto, waa inaad hooyo iyo aabbo ku yidhahda wuu yaryahay mogtahay, waa inaad Sheekh Cabdirashiid Cabdisuuf oo kale noqoto, waa inaad Sheekh Maxamed Shaafici oo kale noqoto, waa inaad Sheekh Cabdullaahi Qaari oo kale, sida culimada deegaanka waaweyn oo kaleeto waa inaad noqoto. Hooyo iyo aabbo ku yidhahda way iska kooban yihin. Marka waxaa laga inaad saas ku dhiirigeliso, aad ku beerito. Waxaa laga yaabaa ilmuhu hadduu, maxaan ku dhahay, Qur'aanka uu si fiican u barto, uu ummadda muslimiintana naftiisa kow wuu anfici, waalidkiisana waa anfici, dadka muslimiintana waa anfici.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Maal Cabdullaahi si asna inoo dhaho warbixintii dugsiga si inoo siiyo.
Awalan, Allah baa mahad iskale goobtan quruxda badan ee aynu ku weyneyno kalaamka Ilaahay inaga soo wada qayb geliyey. Marka labaad, waxaan salaamaynaa macallimiinta, culimada, marti sharafta iyo waalidiinta iyo dhammaan qof walbo inagala soo qayb galay munaasabadeenna. Intaa kadib, innagu war badan kolley iskuma keen seegano. Dugsigeenna ku cusub ma ahaan, waa kii sii jiray uun, waynu iswada ogeyn dugsigu meeshuu ahaa iyo intii sanaynu jiray iyo waxqabadkeenna iyo nadaamadeenna. Kolley inta badan waynu isla soconay. Waxaa inagu soo kordhay keliyata waxaa weeye gurigan aynu kiraynay ee aynu rabno qayb labaad dugsiga inaynu ku bilowno, insha Allahu tacaala, haddii ila yidhaahdo. Sidii barnaamijkii aynu isla xusnay hadda ka hor unbaynu rabnay inaan ka dhabayno, insha Allahu tacaala, oo aynu ka midha dhalino. Intaasi waa xagga dugsiga. Qodobka labaad aan ku daraya waxaa weeye waalidka. Waalidku, alxamdulilah, waad fiicantihiin, Allah idin barakeeyo. Inaad sii dadaashaan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, oo dadaalka aad waddaan aad sii laba jabaartaan. Marar badan waan idin dhaliilay, balse laakiin saaka waan idin ammaanaynaa. Qofka haddii dhaliisha un lagu wado, lagu wado, lagu wado, waxaa laga yaabaa inuu uu jirdac waxaa la yidhahdo dhulka ku dhaco, sidiisoo kale ku dhaco, marka dambe dhagabeelba qaado.
Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin dadaalkaad wadaan ee uu kow ka yahay xafladda inaad soo ajiibteen. Inaynu sii wadno ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Dugsiga sidaan wada ogsoonayna wuu inoo furaa, kana waa qayb labaad. Bilowgiisana maalinka Sabtida ay nagu soo aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo, xagga Rabbi ay ka noqoto, ayaynu bilaabaynaa. Si fiican oo wanaagsan in looga soo qayb galana waan rajaynaynaa. Tacliinta ardayda waynu ka wada soconnay. Arday Qur-aanka dhammaystay baa jirta. Sidii macallimiintu ay wada Xuseen ba, khayr Allah siiya Macallin Cabdinuur, in badan buu ku dadaalaa Qur-aanka keliya inaan carruurta la barin ee shareecada Islaamka wixii macnaha asaasiga la baro. Khayr Allah siiya macallinku, mahadsan yahay, uu ku dadaalayay. Tiina waynu sii wadaynaa oo iyadii oo lasii kordhiyey Qur-aanka tasiixa, insha Allahu tacaala, haddii la yidhahdo waynu wadaynaa. Waa ardayda Qur-aanka dhammaysay een u diidannahay inay fallaagoobaan macnaha ama ay dibjireeyaan. Qaybahood waxaa laga yaabaa, sidai hadda macallimiintu ay Xuseen babarkood, ardayga kolkuu Qur-aanka dhammeeyo wuxuu isu xilqaamaa inuu jiha oo aan jihadii hore inuu u jihaysto, jihadaas oo ah jiho mustaqbalkiisii dhannaa mugdi gelinaysa oo ilmihii uu khadka ka baxayo. 2 bilood hadduu xaafadda kusii fadhiyana, Qur-aankii dhannaa oo 5ta sano, 4ta sano ku dadaalaya ilmuhu uu ilaawayaa. Si markaa ayn taasi noogu dhicin, ka hortag waa inaynu samayno. Waxaa luuqadda qalaad lagu yidhaahdo "prevention is better than curing", macnaha ka hortag wuxuu ka fiican yahay daweynta. In wax la daweeyo waxaa ka fiican in laga hortago. Marka macadkeennu kow wuxuu daaran yahay inaynu qaybtan soo kordhino ardaydii Qur-aanka dhammaysay ee inaga halaabi lahayd, inayna inaga halaabin aynu wanaajino, aynu sii wadno. Waa qodobka labaad ee ardayda Qur-aanka kuwa dhadhow iyo kuwa hoose intaba, waalidka danaynhaya qaybtan xarayska ah in ilmaha lagu hayo, waan soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacala, haddii Albu yidhahdo. Waynu noo wada joognaa, dadaalkana waynu laba jabaaraynaa. Ka macallimiin ahaan wixii nala jira annagaa la imanayna, ka waalid ahaanna wixii idinla jira idinkaa laydinka baahan yahay inaad la timaadaan. Ardaydana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, iyaguna inay dadaalaan oo sidii hore u dadaali jireen iyo si ka badanba ay u dadaalaan.